Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida dalka Switzerland, gaar ahaan gobolka caanka ee Geneva, oo ay horkacaysay Marwo Xalimo Culusow, ayaa waxaa lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena lagu taageeray markii ugu horreysay xukuumaddii lasoo dhammaystiray ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kadib markii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu golihiisa wasiire ku-xigeen iyo wasiire dowladeedba. Dabcan waxa ay ku soo beegantay munaasabadan dhammaystirka xukuumadda tirada yar.
Dabcan munaasabadda halkan ka dhacday dadweyne aad u fara badan oo gobollo kala fog iyo magaalooyin ku hareereysan gobolkan Geneva ayay isaga kala yimaadeen. Halkan waxaa taagan Xalane oo ka yimid caasimadda dalka Switzerland, magaalada Bern. Kusoo dhawow Universal TV iyo munaasabadda sidaad u aragtay.
Maasha Allah, Baafa, waa mahadsantahay adiga iyo Universal iyo cameramanka. Xafladdan aad bay u qurux badnayd caaway, aad iyo aad bayna si qiimo badan ayay u dhacday, waxayna ka mid ahayd xaflado badan oo Beerna iyo Zurich iyo Geneva ka dhacay hadda ka hor oo aan ka qayb galnay. Tanina qaybay ka ahayd. Kullina waxaa lagu taageerahayay dowladda federaalka ah dhammaystirkeedii caaway halkan ka dhacay.
Sidoo kale waxaa halkan taagan Mustafa Bashiir Goobdoon oo isna degan gobolka Zurich. Ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay Baafa, Universal TV. Barnaamijkan caawa waxaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu soo dhoweynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gunaaniday golaheedii wasiirada, wasiir ku-xigeenadeedii iyo wasiir dowlayaasheedii. Marka waxay arrin aad u muhiim ah Soomaaliya oo ka baxday kumeel gaarkii iyo dowladda cusub oo howsheeda iminka bilaabeeda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Abuukar Mursal, waxaan ka imid gobolka Neuchâtel. Waxaan aad uga faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee sida aadkii aadka loo soo habeeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii soo habeeyey.
Wallahi dareenkii aad aad ugu fiican yahay. Switzerland waxaa waaye maalinta markii lamaad, laakiin maanta ay ugu weyn tahay ee soo qaqaabiyeen dumarka Soomaaliyeed ee Geneva iyo kuwa ka soo qaybgalay gobollada kale. Aad iyo aaday u fiican tahay.
Sacdiye Aadan Socdaal oo degan waddanka Faransiiska, magaalada Annemasse oo xuduud la leh Geneva. Marka waxaan ka soo qayb galay caawa munaasabadan lagu dhigay Geneva. Aadaan ugu faraxsanahay 100%.
Xafladuna waan aragay, yani xaflad aad iyo aad laan isku dubridi oo yani dadka Soomaaliyeed oo wadankan Geneva ka degan yani aad iyo aad aan qaban qaabiyeen, yani ini an aragaan yani xafladun ini ata xaflad oo aad iyo aad dad yani qiimo weyn yani in leh.
Anigoo ah Xalimo Culusow, degan magaalada Geneva, waddanka Switzerland, kana mid ah dadkii soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii igala qayb qaatay soo diyaarinta xafladan, gaar ahaan Ubax Maxamed Karboone oo degan magaalada Geneva, magaalada waddanka Switzerland, kaamirmaanada noo jooga waddanka Switzerland, magaalada Berna, Xamse Abuukar iyo Maxamed Abuukar.
Soomaali waa mid, waa uliyo meerax, maqana weeyo meel bay ka wada timi. Iyadoo geesta kalena uu qadka telefoonka kala qayb qaatay jaaliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynuhu uu ku booriyey jaaliyaddu inay u soo guntadaan budhiska iyo weliba maalgashiga dalka.
Waxaan rabnaa arrinta ah inaad dhaqaalo ku bixisaan oo aada sanduuqyo furtaan oo aad askartaas wiilkaas $100 oo nin oo taxpayer oo dal kala degan.
Dabcan munaasabadanna waxa ay noqonaysaa munaasabaddii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan dalkan Switzerland ee gobolkan Geneva, ay ku taageeraan xukuumadda uu soo dhammaystiray ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyagoo sidoo kalena ay taageereen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Geneve, dalka Switzerland.